Waxaa shaklaanay daawadeyga shalay ilaa iyo maanta inaa mar un aragtay qorax madoobaadka daran ee ka dhacay waqooyiga ilaa iyo qeybo kamida koonfurta Ameerika. Haddaba daawadeyga, muuqaalkaana rabaa inaan wax yar kuugu faahfaahiyo qaabka uu u dhaco qorax madoobaadka, inkastoo anaga muslim ahaan noo tahay calaamad digniin ah oo nafaraysa inaan Allah u laabano. Daawadeyga, maadaama dhulka aan joogno iyo bisha iyo qoraxda ee aad u kala fog yihiin, wuxuu qorax madoobaadka u dhacaa qaabkan awjeedin oo dhulka iyo qoraxda waxaasoo kala dhex galaa bisha, kadibna bisha waxay ku dhex juray dhulka iyo qoraxda muddo daqiiqad ah una dhexeysa 7 ilaa iyo 4 daqiiqo. Ogowna, bisha waxay qoraxda dhulka ka qarin kartaa qeyb yar oo kamida oo kama wada qarin karta adduunyada oo idil, sababtoo ah bisha ayadaa aad uga yar dhulka iyo qoraxda. Ugu dambeyn daawadeyga, ma jeceshaha inaad baratid xirfadda graphic designka si aad kor ugu qaadid xirfadaada iyo aqoontaada? Haddaba ogow, website-kan oo ah dugsiyo.com waxa uu qiimo dhimis ballaaran oo 60% ah lagugu sameeyey course-ka Graphic Design Master Class, oo aadna ku baran doontid fundamentalka graphic designka sida color theory-ga, typography-ga iyo basic toolska Adobe Photoshop CC. Course-kanna waa course practical.